Wararka aan helayna waxay sheegayaan in nin Abgaal ah hore loo dilay oo nin Baadicaddo hore loo dilay. Sidaasi dii aad ku kala qaadateen, arrintaasina soo gaaraysa, maxaa ka jira?
Waxaas wax ka jira ma lahan. Gacan ku sameys waxa la dhahay taas ayadu lafteeda aarsi oo waxay ahayd aan waxba ka jirin. Warbaahinada kala duwan qiimaha iyo qaayaha leh na soo aqbalay, na soo ajiibay. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka xigta waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, guddoomiyaheeda khaas ah, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Baha Gugundhabe, guddoomiyaha Cabdiwahaab Ibraahim Maxamed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinla socodsiiyo. Siaad ogtihiin, waxaa jirtay nin la yidhaahdo Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abikar oo maalin duhura 6 saaca lagu dilay iskuulka uu dhiganayay, uu dhigayo, macalinka ka ahaa, macalin Soomaaliyeed uu ahaa. Gaar ahaan anigoo ku hadlaya guddoomiyihiisa dhallinyarada, walaalkiisna ah, macalinka waa naga wada dhexeeyey, macalin Soomaaliyeed uu ahaa, macalin Soomaaliyeed uu ahaa. Marka waxaan rabnaa dadaa waxaa rabaa inay af Soomaaliyeeyaan, xuquuqdiisa duudsiiyaan, ma ka qaataanay rabaan. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya marka magacayga, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee guddoomiye ahaanka aan ku hadlaya, matalaadana aan matalaya, waxaan rabaa dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo idilna ay ila qabaan hadalka aniga aan dhahaya. Annagu nin jooga Muqdisho joogo kama qaadanayno wax la yidhaahdo mag. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in jidkii sharciga ahayna la waafajiyo, maxkamadda la hor keeno, maxkamadda la hor istaajiyaan rabnaa. Waxaan leeyahay dadka hadda annagu idin hoosaasinaya, magaan qaadanayna dhahaya, raba inay idin dhumiyaan iyo idin dhuminin aan leenahay. Waxaan rabnaa in aan haddii Ilaah yidhaahdo nin jooga ee aan lasoo qabanin, Muqdisho jooga, dhinaca ka jooga, maalin duhurana si arxan darro ah oo weliba Soomaalinimadan aan ku jirin macalinkiisii Soomaaliyeed, gaar ahaan macalinka Soomaaliyeed u dilay, waxaan leenahay ma yeeleyno, mana rabna in haddii Ilaah yidhaahdo dadka caada qaata ah ee dhiigga duudsiinaya dadkii macalinka uu ka dhashay, gaar ahaan Soomaalida Soomaaliyeed, sababtoo ah macalin Soomaaliyeed oo ah Soomaaliya uu ka dhexeeyey, qaasna markii laga soo tago beesha Gugundhabe uu ka dhashayna ma aaminsana mana ayidsana. Dadkaas waxaan leenahay ka waantooba, ka jooga, ha ku fududaaninaan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo. Baaqaas waa u diraynaa, waana mahadsan yihiin warbaahinada say noo soo ajiibeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in ayaguna gaaraan codkan. Waxa gorgortana iyo diye eh oo ka qaadasho oo laga galayana ma jirto. Marka yaa laydin sirin aan leenahay. Dadka warkaasi wada ee buubuuninaya ee karkarinayana waxaan rabaa inay ayaguna waantoobaan. Waxaan rabnaa inaysan xuquuqda Soomaaliyeedna aan la duudsiinin dadka Soomaaliyeed. Macalinka macalin Soomaaliyeed oo ahaa, waxaan leeyahay iska jooga, ha ku fududaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sababta xilligan soo celcelisay maxay tahay, maadaama warkaan uu dambeeyey oo baraha bulshada ku saabsanaa macalinkii, maxaa keenay xilligan?
Ne waa mahadsan tahay. Waxaa keenay dad caada qaatayaal ah oo raba inay dhiigga Soomaaliyeed ku qubaystaan, iskuna sheegaya dad odayaal ah, annaguna ma matalaan. Waxaan rabnaa marka annaga nin joogo ee magaalada Muqdisho ku jiro inaan gorgortan iyo dhiig iyo waxaas ka qaadana ma rabno. Waxaan rabnaa in maxkamadda la hor keeno, cadaaladda inuu helaan rabnaa haddii la yidhahdo.
Wararka aan helayna waxay sheegayaan in nin Abgaal ah hore loo dilay oo nin Baadicaddo hore loo dilay. Sidaasi dii aad ku kala qaadateen, arrintaasina soo gaaraysa, maxaa ka jira?
Waxaas wax ka jira ma lahan. Gacan ku sameys waxa la dhahay taas ayadu lafteeda aarsi oo waxay ahayd aan waxba ka jirin. Weliba ninkaas maxkamad lama keenin, anaa kuu sheegaya, ninkaas maxkamad lama keenin, geedaa lagu xiray waana lagu toogtay. Wax la yidhaahdo gorgortan annaga aan ka gelayna ma jiro. Dadka gorgortanka ku jira, odayaasha, odayaal isku sheega ahna, waxaan rabaa inay arrinkaas ka waantoobaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraac. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.